Sida loo kala fudud yahay ayaa sakeelada loo kala dafayaa, mana ahan xirfad qof kastaayi uu keeni karo. Shub ayaa la yidhaah, waxayna u baahan tahay karti, xoog, xeelad iyo khibrad. Dabcan koox khaldawadayaal ah ayaana suurtageliyey in sibirkani ay isku qasaan ka hor inta aysan qaadin shaqaalaha shubleyda. Howsha socoto waa shubista koordalaha koowaad ee biyaanateerka guriga, waxaana ku howlan shaqaalaha shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction. Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction ayaa gurigani oo nuuciisu yahay G+1 waxa ay ka dhisaysaa xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile, waxaana cabirka gurigan oo ah 20 lagu dhuftay 15 ay shirkadda Midnimo ka soo saari doontaa insha Allah dhisme cajiib ah. Howsha xigta shubka koowaad ee koordalaha biyaanateerka waa sii wadida dhismaha guriga insha Allah. Abuukar Cali Cadaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee, maantaba qorshahaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.